Kulankan waxaa qaybta hore lagu kala maray 1-0 oo ay ku horkacayaan wiilasha Hegan, waxaana goolkulaad loo dhigay u dhaliyay laacibka hogaamiye Jibriil Xasan Fariid. Markii la isku soo laabtay, wiilasha Dekada ayaa sameeyey bandhig wanaagsan, waxaana laba kaar oo casaan ka qaatay xidigaha kale Cabaas Amiin Maxamed oo ah kabtanka kooxda kubadda cagta Dekada iyo Xasan Sidow Ilowleh oo daafac uga ciyaara. Intaas kadib ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 1-0 oo ay guush raacday wiilasha kooxda kubadda cagta Hegan.
Runtii wuxuuna ahaa kulankii noogu horreeyey ee General Daawud aan ku bilaabaynay oo aan la yeelanaynay naadiga Hegan. Waxayna ku dhammaatay sidaa ujeedeenba 1-0 oo rigooro boorseerigii asagii qalad inta lagu galay loo dhigay. Marka waxaan rabnaa in aan kulanka kale, maadaama kulankan aan luminay, kulanka kale inaan xoogga saarna haddii Ilaah yidhaah. Laba ciyaartooy muhiim ayaa ka maqan, waa run, waana aragtay iyagoo casaanka qaatay inay kooxda ay sideeda ku dhammaysatay. Marka dhigooda ee benchiga fadhiya ayaa soo buuxin doona ayaan leeyahay. Kooxda Banaadirna waan isnaqaan, in badan aan wada ciyaaraynay, marar badan aan iska hor nimid. Waxaan ku dadaalaynaa kulankaas sidii aan ku raadin lahayn guul. Runtii kooxdana waa ujeedaa in ayadoo sideed qofooda ay ku dhammaysatay haaf in laba nin ay ka maqan tahay. Marka waxaan jecelnaha inaan kulankan xoogga soo saarno oo dadkaas bedelka ku imaanaya ay kooxda wax ka bedeli doonaan. Waa kubad cag, inay championka dalka ayay ku naaloodeen maanta. Waa footballkana waa qayb ka mid a inaad badisid, in lagaa badiyo, inaad barbaro dhac gashid. Marka waa waxaan sugayna in guuldarro aan diidna ma aha, waa qayb ka mid a shaqadeenna, qaladaadkeenaan saxayna, gameka kale aan xoogga saari doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Gruubkan C oo ah gruubka ugu adag ciyaaraha koobka General Daa'uud sanadka 2017 2018 waxaa ku wada jira kooxaha kubadda cagta Banaadir Sport Club, Dekada, Hegan. Inkastoo Jenya ay shaacisay 24 saac ka hor inay iskaga baxeen ka ciyaarista koobka General Daa'uud, iyagoo ah kooxda difaacanaysa koobkan.
Waxay ahayd kulanka maantii aan la ciyaarin kooxda Dekada, kulankii nagu horreeyey ee General Daa'uud. Ilaahayna guul wuuna siiyey oo waxaan jeclnay inaan guulaysano. Runtii Ilaahayna guush wuuna garab galan, waana guulaysanay. Runtii kulankeena koowaad Ilaahay guul wuuna siiyey. Kulanka xigna hadduu Ilaah ka raali noqdo, wuxuu Ilaahayna siiyo ayaan qaadanana. Hadduu Ilaah ka raali noqdo, guul iyo guul darro barta Ilaah hayo. Waxaan jecelnaa markasta inaan guulaysano. Waxaan juhdi noolagu bixinayaa macallimiinteena, dhammaan maamulkeena, ciyaartooydeena, dhammaan waxaa juhdi noolagu bixinaya inaan guulaysano waay. Guushana Ilaahay hayo, waana guulaysanay maanta. Kulanka labaadna hadduu Ilaah ka raali noqdo, saan iyo mid ka daran aan jeclaan. Taageerayaasha waa wax keliya oo banooni aan ku dheelno, waa iyaga keliya oo niyadda noo dhisayo oo markasta noo saabtumayo, waqtigooda noo soo hurayo. Runtii taageerayaasha waan aad ugu mahadcelinayaa. Markasta waxaan leeyahay inay ikoo faraxsan gurigooda ku noqon doonaan hadduu Ilaah ka raali noqdo. Kulankii noogu horreyn waaye, markastana guulaan insha Allah kusoo dhawey doona taageerayaasha insha Allah.
Kulankan waxaa dhexdhexaadiye ka ahaa garsoore Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari. Canaayaha kuwaad kulanka wuxuu ahaa Xamse Xaaji Cabdi, halka canaayaha labaad kulanka uu ahaa garsoore Aweys Cabdulaahi Sheekh Aweys Buluug. Kooxda Hegan ayaa hadda sidaas ku qaadatay guushii koowaad ee koobka General Daa'uud, waxaana tarabuunka garoonka Banaadir Stadium ka fiirsanayay ciyaartan ciyaartooyda cusub ee labada dhinac markii la fiiriyo, kooxda Dekada iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Hegan. Kooxda Dekada ayaa soo qaadatay laacibka hore kooxda Jenyo Faysal Xasan Xaashi, halka Heganna uu kusoo biiray laacibka hore kooxaha kubadda cagta Jenyo iyo Dekada Cabdicasiis Maxamed Catoosh oo isaga ka daawanaya tarabuunka garoonka Banaadir, isagoo u sacabinayay kooxdiisa kubadda cagta ee Hegan.
Runtii dadaal badan iyo shaqo badan lasoo qabtay runtii, maasha Allah. Haddana natiijada ugu dambeyntii 1-0 ay noqotay. Runtii waa run, waa midaan aad ugu faraxsanahay guusha. Kolley koox walba markay imaanayso oo macnaha ma lahan kooxdan waa yartahay iyo waaweyntahay ma laha. Mar haddii mar group adi aa geshid, macnaha waa ku xisaabtamay hadba natiijadaadii iyo macnaha dadaalkaagii iyo shaqada adi aa qabanaysa ay ku xiran tahay. Leannahu waxa waaye waxaanay General Daa'uudka hal koox iyo laba koox maahan, way badan yihiin. Marka adi ugu dambeyntii groupka anaga aan galnay waa afar kooxay ahayd, walow ay macnaha hadeertaan macnaha sida igu maqaal ah oo macnaha ay kooxda Jenya ay ka baxday oo hadda ay isku hartay macnaha Banaadir iyo Dekeda iyo Hegan. Alxamdulilah, hadeertaanna macnaha kulanka ugu horreeyey waa yacni waan badinay. Waxaan ku hamweynahay hadduu Ilaahayba uusan ii diidin inaan koobka qaado, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ciyaartooydeyda waxaan leeyahay runtii aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Shaqadii aa qabateen waa midaan ani aan ku faraxsanahay. Dadaalkii aa sameynay iyo wadahadalkii iyo wada shaqayntii waa mid oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo yacni dadaalkeeda waa samayseen. Taageerayaashan waxaan leeyahay runtii taageerayaasha koox taageer la'aan ma socoto. Macnaha taageerahana waa lafdhabarka kooxda. Runtii taageerayaashana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aadaa umahadsantihiin. Sabaxankiina iyo qayladiina iyo juhdiga aa bixiseen waa midaan ku faraxsanahay. Dadaalkiina meesha kasii wado, annagana macnaha lugtayna meesha kasii wadayna.